Waa sheekada arday edeb daran iyo barofesoor caqli badan. Barofesoor baa muxaadaro siinaya qaar ka mid ah ardayda jaamacadda. Isla markii uu sabuuradda ku sii jeestay oo sharaxaaddii bilaabay ayaa foori gadaashiisa ka yeertay. Barofesoorkii inta soo jeesta ayuu yidhi, "Yaa fooriyey?" Cidise uma jawaabin. Sharaxaaddii ayuu dib u bilaabay, mise mar kale ayaa la fooriyey. Waxa uu yidhi, "War yaa fooriyey?" Cidise uma aanay jawaabin. Sharaxaaddii ayuu iska watay. Mar saddexaad baase la fooriyey. Macallinkii inta uu fadhiistay oo jeestadii iska dhigay oo kiyaalihiina miiska saartay ayuu yidhi, "Muxaadaradii intaas bay nooga eg tahay, laakiin sheeko ayaan idiin sheegayaa." Ardaydii intay aamuseen bay soo wada jeesteen, iyaga oo ku faraxsan muxaadarada la kansalay iyo sheekada lagu beddelay. Barofesoorkii oo sheekadii u bilaabaya ardayda wuxuu yidhi, "Habeen baa inta ay hurdo iga soo dhici weysay baan guriga ka baxay oon gaarigayga kacsaday anigoon garanaynin halka aan u socdo. Waxa aan gaarigii hadba waddo ka leexiyo oo mid kale ku socdo, waxaan arkay islaan waayeel ah oo alaab culus sidata. Inta aan ag istaagay baan weydiiyey haddii ay gacan ama caawinaad u baahan tahay. Aad bay ugu faraxday, aniguna gaarigii ayaan ku qaaday. Intii aan sii soconnay, haddii aan iswaraysanay aniga iyo waalidkay wayba ina garanaysaa. Waxay igu tidhi, 'Brofesore, wiil wicala oo aan soo korsaday baa ii sheegay inaad jaamacadda macallin ugu tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad waxbarashada ka caawisid.' Waxaan ku idhi, 'Magaciisa ii sheeg, waad igu og tahay inaan waxbarashada ka caawiyo eh.' Waxay tidhi, 'Aniga oon magaciisa kuu sheegin, adigaaba garan doona, maxaa yeelay waa wiil foori badan oo inuu wacal yahay dhaqankiisa laga dareemayo.' Isla markii uu barofesoorka intaa yidhi, ardaydii oo dhan baa ardaygii foorinayay wada fiiriyey. Barofesoorkiibaa inta soo booday wuxuu ku yidhi, "Soo istaag yarow, ma waxaad mooday PhD da in aan suuqa Bakaaraha ka soo iibsaday?"